Gurigayga soo gashay. Aabba waxay tiri niman ciidama ah tuuto wataa oo kuwii maalin loota imaanaya u eg ayaa derbiga saaran. Waan gartay marka nimankaanu dee waa xaafadaha ay tagaan, hebel ba halkaa laga qabtay, nin ba halkaa lagala baxay, xalaa guriga lasoo galo waad maqlay oo way sameeyaan qorshayaashaas. Guryaha qaar waaba la jeexaaba, jiingada waa la jeexaya. Bas xaaskaygii baan toosiyey, xijaabaan ku yiri gabadhii, gabdhihiina wixii xijaab gaaray xijaabtaan ku yiri. Nimankii waxba maysan sugin, gabadhii baa soo boodeen, albaabkana waa soo jabiyeen. Gurigaan dhex istaagay marka anoo labisan, anna waan labistay. Qoryo laysar leh oo iftiin yaroo gaduudan uu hor socdo ayay wataan, waana qafilan yihiin. Doorbiinka ishana xataa waxbaa ugu rakiban, qorigana doorbin buu leeyahay. Albaabkeygii baan sii furay si uusan igu nixinba xabad igu ridin. Way soo galeen, ha dhaqaaqin buu yiri. Waaba taaganahay baan ku yiri. Bes nalka shid buu yiri. Nalkii qolkan shiday. Gabadha xaaskaygana iyaduna xijaaban tahay. Waraaq buu wataa, magacaa buu yiri. Magacaygaan u sheegay. Bahal jeebka wuxuu kala soo baxay dhowr markiiba qolalka waa wada galeen, qol walba saas ula taagan yihiin qoryihii, dhaqdhaqaaq kale ma leh. Halkaa nin baana hadlaya. Bahal madow oo indhaha keliyihii soo jeexa, maya maca indhaha ay qam tahay oo madow buu madaxa ii geliyey, gacmahana gadaal buu ii xiray. Bahal sida jeebada oo kale ah oo laakiin caag adaga ayay intay sii jeediyeen, darbiga igu jeediyeen bay labada gacmood iga xireen. Baalkan qafiskee madowna madaxa ii geliyeen. Meeshaa taagno baa layidhi. Marka guriga baarid loogu dhaqaaqay, dadkii iyo xaafaddii wixii inta gaar loo saaray, gurigiiba haddana daba iyo dacalba rogeen. Ilaa hadda nimanka waxay naga raadinayeen maaqa qolaasoo macnaha been usoo sheegtaan u malayn oo warbixin khalada, false information baa la yidhahda, ayaa lasoo siiyey. Cabaar markay baarayeen bay aniga dheheen soo bax. Marka cid kale may taaban, cid kalena waxba may geysan, anigii bay wadeen. Banaankaa la igeeyey. Banaanka nus saac baan gaari weyn oo box ah, box body oo baabuurta maxaabiista ay ku qaadaan ah, ayaa gadaal la iga furay. Fuul baa la yidhi, maba arkaan yidhi, maxaan fuula? Labada garab bay i qabteen, fuul baa la yidhi, lugtaa la saartay. Midbaa marka wuxuu iga qaadasaan meesha u arko, bahashiibu saas iiga fayday oo madaxa ii saaray qaybteeda afkeedan hore. Markay geliyeen gudaha waxa inay saaraan bay rabeen, way hilmaameen. Qafiskii madaxa iimay gelin, albaabkii wuu igu xiray bes. Marka waxa dhacay oo dhan daaqadan ka arkaa iyo muraayadda iyo, laakiin gacmuhu waa xiran yihiin. Nus saac bay guriga iiga dambeeyeen oo markii dambe xaafaddu ii sheegtay baaritaan meel walba ay baasha xuntaa dhidhidhidhidhi ay la wareegayaan. Hadhow bay ciddii yidhahdeen guryihiina iska gala. Gabadhaa su-aal weydiiso, waxay tiri xaggee loo kaxeeyey wadaadka? Taas waa laydin sheegi doonaa, hadal saas oo kale ah ayay dhaheen, waana ka tageen. Meeshii baa gaariga ka soo dhaqaaqay. Marka meesha darawalkan ka fiiriyey, meel yar oo aniga darawalka noo dhexayso muraayada, gadaalna waan fiiriyey, horena waan fiiriyey, 14 baabuur bana kaan saarnaaba 15 ku ah. Waddo kaleoo laamigii aan ahayn oo berdunaan oo baadiyaha maraysa qaadsiiyeen. Ilaahay amarkiisa nalalkuna waa u dansan yahay. Gaaro walba markuu istaago unba istoobkiisu muuqanaya. Daro walbabana wuxuu wataa oo kiyaalo ka duwan kuwa aan naqaan, aan u malaynayo kuwa mugdiga ay ku arkayaan net. Ninka darawalka kolley kaasuu wataa, kuwa kalena saasaan filaya. Dad baa yidhi habeenkaas helicopterna way wateenoo guriga dul taagneyd aan shanqarayn. Waa yimaadaan helicopterada qaar aan shanqarayn bay guryaha ku baartaan oo shanqarba aan lahayn oo guriga dushiisa istaagaysa. Anuguse ma arag diyaarad, ma arag. Waana sii wadana Xamar, waxaan ka galnay dhanka Oodweyne. Waan arkayaa Oodweyne aan sii dhex marnay, waa xaafadii, xaafado badan baan sii dhex marnay. Duu madaxtooyaan tagnay, madaxtooye i geeyeen.
Laanta baarista madaxtooyada meesha la yihahdo, qayb ka mida oo maxaabiista la geeyo, godka meesha la yihahdo, godka Jilicow ma aha, godkan kale waxaa la yihahdaa laanta baarista madaxtooyada. Hore uma ogeyn, weligeyna ma gelin, xataa tan aada uma maqli jirin, Jilicow baan maqli jir. Meeshii baa nala keenay, ayaa la keenay, cid kaloo ila socotay ma lahane. Soo deg baa la yidhi, albaabka laga furay, mase indhahaaba ii furanba oo madaxa kuma daboolnayn miya? Anu iskama qaadin baan ku yidhi. Calaa ayi xaal, hadda si fiican bay iiga qaadeen, waxay soo dejiyeen baashii gacmaha iga xirayd ayay biin ku goyen, wax one time oo la tuurayo, laakiin si adag qofka u qabanaysa. Ninkii markaa heeganka joogay oo dowladda ayaa la yidhi, ninkaanaan wadnaa, noo qabo, la wareeg. Taleefanadii gurigeyga laga soo qaaday, wixii taleefon ahaa ayaga ku wareejiyeen, waxbay kala qorqorteen, waa dareereen nimankaas. Gaashaan waa la dhahaa nimanka, waa baxeen. Waxaan isku soo harnay askartii kale caadiga ahayd ee madaxtooyada joogtay meesha joogay. Foom baa laiga buuxiyey, sawir baa laiga qaaday. Adugu markaas 3dii habeenimo mareysaa, qiyaastii 9 saac meelahaas ama 9 saac bar. Waxaa la yiri, musqul baan rabaa baan ku yiri. Waad helaysaa baa la yiri, musqul waasiyo fiican baan ku siinayna, aada u ballaaran. Godkay ka wadaan hoose, waana cagacadda, laakiin Ilaahay mahadii dee intaan la ii iman baan si fiican u labisto oo khamiiskaygii iyo macawiistaydii waxay dhan wataa. Godkii baa la keenay, dhismaha hoostiisa meel ka mida jaranjaraa gal baa la yidhi halkan hoos hoos. Waxaan arkayba dad fara badan baaba ka buuxa oo waqtigaas soo jeedo, qaar baaba turub baalka cayaaray taraq, qaar waa cibaadaysanayaan oo salaatuleyl bay u taagan yihiin, qaarna waa hurdaan, nalalkii baa u shidan. Godka la sheegay marka kaasoo jaranjaran hoos u galay, birtii kore ay xireen, ganjeel kore yaroo la xirayaa jirta. Markaasaa marka hore askartii markay iga laabatay bay dadkii wada qayliyaan, qaar badan oo i yaqaana, anugu ma garanayo, oo meesha ka buuxay, laga yaabo in baraha bulshada iga daawadeen ama masaajidada imaan jireen. Maanta Sheekh Mustafa la wadaa baa la yidhi, soo dhawow. Waa dhowahay baan ku yidhi, waa dhowahay. Markiiba nin oday, laba nin odayaal halkan soo fadhiisto, caano iyo timir baa la siiyey. Wixii ugu horreeyay xabsiga ka cunay caano iyo timir bay ahaayeen. Halkan miyaa laga bixiya caano? Maya, dad baa noo keena la yidhi, timir iyo caano meeshan lagama bixiye. Waayahay baan iri, musqusheeda baan galay, waa soo weysaystay, meelaan ku cibaadaystaa la siiyey. De jiifo ma jiro, waa maxbuus baa ta. Meeshii baan iskaga cibaadaystay, khamiis bay ahayd baan filaya habeenkaas. Waagu markuu bariyey baa la yidhi, soo wada baxa dhammaan dadkii oo dhan. Meel xabsiga qeybtiisa dambe ah oo bannaan oo weyn baa lasugu geynaya maxaabiista. Qof qof baa magaciisa loo yeerinaya, qof walba weykan waa inuu yidhaahdo. Meeshii banaaneyd baana la geeyey, magacyadii baa la yeeriyey. Soo noqodkii baa la yidhi, adigu godka ma gelaysid. Godkan markaa xalay tagay, isla xalay baa dad waxay yidhahan, sheekh, tafsiir halkan nooga bilow, kitaab noo bilow. Waaban ku faraxsanaa, casharo inaan bilaabaan rabaaba, laakiin qolyahan dadka soo xiray laftigooda oo jilisaar iyo niman wax badan bartay, waxaa weeye dadkii kale ilaaliyaanba. Sheikh, aduu halkaasaa gelaysaa baa la qol kuwa kore ah oon godka ahayn oo 12 qof ku jirto, qaar askar ay yihiin, askarta laftigooda dowladda oo qoryo xadeen iyo loo haystay, laba nin askaraa ku jirta iyo qaar kale oo dad caadiya iyo qaar al-shabaabnimo loo haysta iyo isku dhex jir. Nin askari oo Maxaas meesha la yidhaahdo qarax ka dhacay loo qabsaday oo booliis ahaa, guddoomiyihii Maxaaska oo ku dhintay, mise gudoomiye ku-xigeenkii mid baa dhintay, qaraxaas asaga loo haystay oo la yidhahdaa soo qaaday oo u dhigay. Meeshii baan marka soo galay, 12-ka nin baan 13 ku noqday qolkii. Qolkii laftigiisa aan marka tafsiir ka bilaabay. Laba nin oo askara ayagu ma dhegeysanayn, oo nimanka la yidhaha Waran ka tirsan, Waran oo loo haystay qoryo qabiilkooda ay ku taageereen, qabiilka degan Afgooye oo la yiraahdo Geladi. Geladi bay kasoo jeedaan. Marka waxaa isku dhacay dad Geladi iyo qolaha Habargidira iyo yawaayada isku dhacay. Marka beeshooda ama qoryaha ku caawiyeen, taasaa loo haystaan u malaynaya.